Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa aan idinkugu hayno barnaamijkana waxay kala yihiin: guddi hoosaadka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee horumarinta arrimaha bulshada ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Waxay nooga hadleen sidii loo sameyn lahaa siyaasadda arrimaha bulshada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin horumarinta dhanka arrimaha bulshada, sidii ay dowladda u dardargelin lahayd, iyadoona warbixin laga dhageystay wasiirada arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida caafimaadka, waxbarashada, haweenka, shaqada iyo shaqaalaha iyo warfaafinta. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkuga heynana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Xuseen Wardheere oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ay ugu yeeri jireen Bilaal ayaa maanta warbaahinta qaranka u sheegay in uu ka baxay kooxda Al-Shabaab oo sida uu sheegay muddo 12 sano oo ka mid ahaa kooxdaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac.
Ya duniyo, duniyo, duniyoy, duniyo, duniyoy, ya duniyo.
How.
Duniyoy, ii waran. Aniga waa kugu daala dadka inaad la hadlayn dabeecadaada miya amase waa isdabaalis? Ayaanta waa ka dartee.
Dalmarow, raalli ahaaw, anigaa isku daadsan. Deeqasee u bukoote, dareenkaygaba ma joogo, Dalmarow.
Duniyoy, waa ku fahmee. Hadday Deeqa bukoota adna saan u daruuftay, dalaalatii Rabbi waaye, dadaalna waa la rabaa. Hem meelaha laysku dabiibo, duniyoy, xaadan u geyn.
Dalmarow, inay daawiya baan dadka u baahan yihiin, Dalmarow, waan ogahay. Inaan ditoor la xiriiro, lambar doolar ku dhiibo, duruuftaba saamixi mayso, Dalmarow.
Allaahu akbar. Duniyoy, waa la ogaaday dal haddou burburay hay-adihiisa dumaan, dadkii lahayna intaas dowlad maamul dhaxaayo danta guud hana waayo, saatanaa u dambaysa. Haddaan dowladda maanta daacad loola shaqayn ee amniga door laga qaadan, la diyaarin cashuurta, dadkeenni bukooda daryeel guud iska dhaafe, baana doo loo heli maayo xanuunka looga daweeyo. Duniyay, ma ogayn meelna wow degdegaa, laakiin saankaagama tegin. Daahiraan la hadlaa, ditoorna waa la helaa haddou eebba yidhaah.
Haya, Dalmarow.
Aabbaan yeelan anagu, aabbihii waa qaranka. Qofku markuu aabba yeeshana hooyuu u baahan yahay, hooyadiina waa dhulka, dhulkiina waa taagana. Aabbahiina waa qaranka, qarankii waa nala soo wareegay, hooyadiina waana na keenay, waa dhulkii, waa taagana.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, anigubaa dinqanaya dhaguhu uma duleelaane, bal inaan dareen qaba aqliga dooni laga saarka waa kuwo aan lahayn dux iyo iimaane.
Weligay aanu ma aaminin inaan nin Soomaaliya oo sarkaale iska daa ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama macnihi safiire, nin Soomaaliyeed oo laleeyahay waa nin Soomaaliyeed oo qori wato oo tuuto wato inaan hor istaagayn ma aaminsanayn. Dadki waxaan ahaa micnihii hana qaaday intii dalka Soomaaliya burbursanaa.
Ilaahay.
Maan ku tuugana Ilaahu dowladda intii wadasha ilaahay ka dhigo. Alxamdulilah, Ilaahu adi mahadlesh, Ilaahu mahadnaqaga adiga dowladda yaa. Meelasan dhibaato ka jarna, meelasan rafaadaan.
Fulinta sharcigu waa waajib na wada saaran dhammaan dowlad iyo shacabba. Waxaa ii dhammaatay daraasad dheer oo aan ka waday xaqiiq raadin ama xaqiiqda dhabta ah iyo cabashooyin badan oo nooga yimid maxkamadda iyo cadaaladda. Waxaan joognaa wakhtiga hadda aan joogno, waxaan joognaa wakhtigii aan sixi lahayn, insha Allahna si deg degaan ku sixinay insha Allah hadduu laa yidhahdo.
Tiraanta iyo nabarada dhammaa na bogsoodayo waa nafisnaye.
3000 oo qof waa joogtaa oo dhibaato ku jirto oo isticmaar ku jira oo raashinka laga gooyey, dil loogu daray, korontohu sii dheer tahay. Soo wax garta maa, hilibkooda qubays la'aan ay tahay isaga go'ay, kii dhintay iyo kii aan dhiman. Soo wax garta maa. Abugu meeshana waa Liibiya. Abuu qoraxdaas arki maysa. Ugu yaraan 2 sano, 2 sano dad meydka dhexdiisan iska dhex jifanani. Soo wax garta ma, qoraxdaas arki maysa, raashin ma jiro, wax jiro ma leh.
Halkaa wuxuu ku dhintay dhalinyaro badan ayaa meesha ku dhimatay, Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay. Haddana dhalinyaradaas ku dhimatay meesha cid aasaysa ma jirto. In yar baa god loo qadaya, maadaama meeshan ay tahay mataqaana ay tahriib tahay, isagoo lugihiisa muuqdaa qofkii laga soo tegayaa.
Liibiya way iska dhib badan tahay horta, magaalooyin badan ayaa dhallinyarada lagu haystaa niyo. Dhallinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay, wiilal badan ayaa ku dhintay meesha. Sida aniga wiil Bustahilo wan jiro oo kale, Allah oo naxariistay, uu dhintay, wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafa uu garaacayay, sankii afkuu dhiig ka keenay. Gabadh kaloo Bishaare la yidhaha, reer Gaalkacyo ahayd, waa dhimatay. Waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanayeen ninka magafaha.
Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac.
Guddi hoosaadka golaha wasiirada ee horumarinta arrimaha bulshada ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ah kusimaha ra-iisul wasaaraha. Waxaana shirkaasi warbixin looga dhageystay wasiirada arrimaha bulshada oo qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, caafimaadka iyo wasiirka haweenka iyo xaquuqul aadanaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, iyadoona laga wada hadlay siyaasadda arrimaha bulshada, sida loo horumarin karo iyo sidii loo sameyn lahaa, qaabka loo mari lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ay kamid yihiin qorshaha horumarinta arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kamid ahaa qodobada sida weyn shirka loogu lafaguray iyo cisbitaalada magaalada Muqdisho. Qodobadaasi markii ay golaha wasiiradu ay ka hadleen, waxaan wareystay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo aan qodobadan si uu faahfaahin uga siiyo daawadayaasha Raadraac ayaan wax kaga weydiiyey wasiirka. Ayaan ugu horeyn waxaan weydiiyey, maxaad kaga hadasheen ajandaha shirka?
Waa mahadsan tahay SNTV. Waxaa maanta noo qabsoomay shirkeenii caadiga ah ee isbuucla ahay oo maalin walbo Talaado la qabto, ay isugu yimaadaan wasiirada u xilsaaran inay ka shaqeeyaan horumarinta adeega bulshada, ay ka timid tahay wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaarad dhowr ah meesha iskula jira. Shirka waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana looga wada hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sidii adeegyadii bulshada loogu soo celin lahaa gacantii dowladda, dadkiina loo siin lahaa, ilaa dowladdu waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo in arrimaha bulshada ay meel fiican ka marayaan. Guddigan wuxuu isugu yimaadaa maalin walba Talaado ah 2da duhurnimo, loogana hadlaa siyaasadda looga baahan yahay inay dowladda ka miro dhaliso oo ku saabsan arrimaha bulshada. Marka arrimahaas ku saabsanaa maanta dhowr wasiir ayaa ka hadlay oo warbixino ka bixiyey wasaarahooda. Waxaa lagu fiiriyey tubtii arrimaha horumarinta arrimaha bulshada ayaa wixii ka qabsoomay ayaa laga hadlay. Wasiiradda isboortiga ee dhalinyarada waxay noo qaybisay siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Marka dhowr qodob ayaa laisku soo qaaday, waxaana lagu heshiiyey hadda in siyaasaddii guud ahaaneed ee dowladda sidii lagu ugu degdegsanyaha badan ee lagu soo saari lahaa si adeega horumarinta arrimaha bulshada.
Wasiir, waxaa ka hadasheen warbixin ku saabsan isbitaalada dowladda. Arrintaasi maxaad ka dhacday? Wasiiradda caafimaadka inay soo bandhigtaan dareemaya.
Wasiiradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka sideedaba waxay aada ugu howlaneed, annagoo tixgelinayna aaminsanna in ganacsatadii isbitaalada iyo gacanta ku haysay ay waxyaalo fara badan oo laga miro dhalin karo ay ka keeneen xagga isbitaalada. Haddana waxaa annaga aan door bidaynaa oo siyaasadda xukuumaddan ka mid ah in isbitaalada qaarkood oo aan hadda gacanta dowladda ku jirin sidii dowladda loogu gacantooda loogu soo wareejin lahaa, loogana adeegaasna loo dardargelin lahaa hadduu ilaahay raalkeeda.
Waxaa ka hadasheen ama warbixin oo gaar ah oo quseyso ama ku saabsanayd siyaasadda arrimaha bulshada iyo sida qorshaha lagu horumarin karo ee bulshadan ku nool gobolkan Banaadir.
Waa run, maanta waxaan meesha aan ku casunnay oo kale oo noo yimid guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir una qaabilsan arrimaha bulshada, maadaama gobolka Banaadir uu yahay gobollada ugu waaweyn ay barakacyaasha degan yihiin, arrimo bulshana ay ka jiraan. Waxaan ku casunnay in nagala soo qayb galaan sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas bulshada, sidaan ula shaqayn lahayn wasaaradaha ay quseyso iyo gobolka Banaadir ay uga wada shaqayn lahaayeen. Barakacyaashana ay tahay arrinta ugu weyn oo hadda aan hortaalo aan u baahannahay inaan xal waara aan ka gaarno.
Waaya, ajandaha sidoo kale waxaa ku jiray, mudane wasiir, ansixinta hadal qoraalkii hore ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Maxay ahayd hadal qoraal?
Hadal qoraalkaas wuxuu ku saabsan yahay shirkii kan ka horreeya la qabtay, arrimihii looga hadlay in ay arrimihii aan uga wada hadlnay ay fuleen yaa lagu saxiixaa, kadibna wasiirada ayaa loo diraa si ay usoo akhristaan. Hadday ay wax ka bedel u baahan tahayna waxbaa laga bedelaa, laakiin mar haddii arrintaasi laisku raaco, golaha lagu soo celiyo, la saxiixo, waxay noqonaysaa qoraal dhaxalgal u noqonaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kaydka xafiiska ka mid noqonaya, si ay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu dabagal ugu sameeyo waxyaalihii ay wasiirada ku heshiiyeen.
Ugu dambeyntii, habraaca ee loo marayo ama qaabka loo sameynayo siyaasadda arrimaha bulshada Bal hadda halkee mareysaa qorshaha ma idinkugu jiraa in aad wadatashi la yeelataan bulshada qeybeeda kala duwan, ilaan siyaasaddii ayaga lagu dhaqi lahaa?
Aad iyo aad ay wasaxsan tahay. Haddii siyaasad la sameynayo, dadka siyaasadda loo sameynayo ama qeybaha kala duwan ee siyaasadda loo sameynayo waa inay fikirkooda ka dhiibtaan. Hadda waxaan ku heshiinay in wasiirada dhammaantood ay arrimahan ka shaqeeya inay maalin wada qaataan si ay u qaabkii ay ugu fiicnaa loo dhigi lahaa, kadibna wadatashi loo gelin lahaa arrimahaas laga wada hadlaayo, wixii ka soo baxa golahaasi loogu dhigi lahay shacbiga ay quseyso, wixii meesha ka soo baxana ay noqoto siyaasaddii dowladda, kadibna xukuumadda ay mariso golaha wasiirada, la ansixiyo, kadibna annaga xafiis ahaan aan aragno dhabagalkeedii sida loogu mari dhalin lahaa wadada iyo waddadii loo mari lahaa sida ugu fudud, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, waxaad la socotaan qeybihii dhexe ee barnaamijkeena Raadraaca. Cabdiraxmaan Xuseen Wardheere oo Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaanay Bilaal ayaa maanta warbaahinta qaranka u sheegay in uu ka baxay kooxdaasi argagixisada ee Al-Shabaab, oo sida uu sheegay muddo 12 sano uu ka tirsanaa kooxdaasi. Wuxuuna ka faa'iideystay Cabdiraxmaan cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo barnaamijkii wasaaradda amniga oo ay ahayd dadkaaga ka mid noqo. Waxaana Cabdiraxmaan oo u waramaya warbaahinta qaranka waaka.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa aniga oo magacayga uu yahay Cabdiraxmaan Xuseen Wardheere loona yaqaan Bilaal, inaan isaga baxay ururka Al-Shabaab oon muddo in badan aan ka tirsanaa ilaa 2005-tii ilaa xilligan, xilal kala duwan aan kasoo qabtay oo ay ka mid tahay taliyaha gurmadka inaan soo noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinayaa, uma ciidamada dowladda, wasaaradda amniga oo si qurux badan ii soo dhaweysay ayaan uga mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana inaan barnaamijka asiga ahaa oon ku jiray muddo dheer aan kasoo shaqaynayay, markuu isbedelay oo qaabkiisii qaab xun uu isu bedelay oo in dhiigga muslimka lagu daadiyo, siyaasad kaloo noocyo kaleana loo isticmaalo, dadkii muslimka ahay iyo xoolahoodii laba la banaystay, inaan isaga tago ayaan go'aansaday oon isu soo dhiibo dowladda. Waxyaabaha aan uga tegay waxaa ka mid ah oo sida weyn aan ula yaabay, anigoo cafiskii madaxweynaha markii horeba uu cafiyey dadka inay soo geli karaan oy soomaalinimadooda ay kusoo laabtaan, cidda kusoo laabato soomaalinimadeeda in lagu soo dhaweynayo oo dowladda loo ay soo dhaweynayso xil saas anigoo ogaa, haddana waxyaabihii gurracnaaye ee dhacay ee ay ka mid tahay Soobe qaraxyadii ay ka geysteen Al-Shabaab, rag in badan oo ka mid ah saraakiishadoona ay ku faraxsan tahay, iyo qaraxyadii kasii horreeyey iyo dilalkan ikhtiyaalaadka ee qof aysan maxkamad aysan xukumin ama aan la horkeenin dad lagu dilaa subax walba, iyo dad shaki lagu laynayo, iyo dad la iska xirxirayo maalin walba xabsida ay u samaystaan cid taqaan aan la arag. Saas markaan ogaaday wixii ka dambeeyey, waxaan go'aansaday inaan dowladda isu soo dhiibo insha Allahu tacaala. Haddana dowladda gacanteedan ku jiraa, si wanaagsan ayayna ila mucaamileen oo aada u qurux badan, waana sida aan ka filayay, maadaama madaxweynuhu cafis dheer uu bixiyey oo uu leeyahay nin walboo dowladda ka yimaada nimankaas Al-Shabaabka oo ninka dhibka ka shaqaynayay, ninkii iska soo laabtay si fiican ayaa loola macaamilayaa. Xaqiiqatanna macaamilkii gacantan ku hayaa in badanaan la joogay dowladda, si wanaagsan ayayna ii soo dhaweeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaya i tusiyey intaana ku dhimanin ka hor barnaamijkii aan ku jiro oo aada u qaldanaa inaan kasoo laabto. Nimanka ku haray oo hadda ku haray in badan oo ka mid ah waxaan ogahay inaysan maanta aaminsanayn fikirka nimankaas ku shaqaynayaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay dowladda isu soo dhiibaan oy soomaalinimadoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii ay usoo laabtaan, oo fikirkaas munxarifka oo jihaad inta ummadda loogu sheegay haddana laga weeciyey jidkiisii ay isaga soo laabtaan ayaan kula tali lahay insha Allahu tacaala. Anigana maanta wixii ka bilaawdo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan kusoo laabto dadkaygii iyo diintaydii iyo dalkaygiiba. Xilligan wixii ka dambeeya inaan u taaganahay inaan la shaqeeyo insha Allahu tacaala, oon nabadaas soomaalinimo lagu shaqaysanayo aan geeskayga uga shaqeeyo. Intaas ayaan kusoo koobiya insha Allahu tacaala.
Muddadii aad ku jirtay meelaha ka howlgali jirtay iyo haddii ay jiraan dhacdooyin aad ka qayb gashay?
In badanaan ku jiray, ilaa 2005-tii ayaan ku jiray. Maxkamadaha Islaamiga waxay dhasheen tababar anoo qabo oo xilligii Macalin Aadan Xaashi uu tababari jiray 2005-tii ayaan tababarkaas qabay. Kabacdina maxaakiimta Islaamigan ku biiray, kabacdina ururka Al-Shabaab aan kasii tirsanaay.
Dagaallo badan, dagaaladii Xamar ka dhacay intoodii badnay waa kamid ahay. Nin kale gobolka Shabeellada Hoose oo kalena in badanaan ka shaqaynayay, rag badanaan xukumi jiray, xilal kala duwanoo midda gurmadkana waa soo qabtay, istikhbaaraadka gobolkana naftiisa maraan qabtay. Wax badan ayaan kasoo qabtay intaan la shaqaynay nimankaas, dagaaladii ay soo galeen oo dhan badideed wax badanaan kasoo qayb qaatay.
Maadaama muddo 12 sano ka badan aad ku jirtay koox ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan fara badan ku haysa, marka maantana aad ti go'aansatay inaad kasoo baxdo, ma dareemeysaa dhibaatadaasi muddada intaa la kooxdaasi ay geysanayso adigana qayb ka ahayd waxa oo qoomamo ma dareemeysaa?
Si fiican, si fiican. Qoomamadu waa midda aan usoo laabtay. In badan oo hadda aan meesha joogana waxaa ii go'aanayd inaan ka baxo nimankaas. Markii aan ogaadaba, sida aan hore kuugu sheegay, nimankaanu caqiido munxarifa oo dalal badan kusoo gubteen inay ku socdaan, wax diina iyo sali raadna aysan ku lahayn, dadka muslimka dhiigooda in la banaystay, xoolahooda in ay banaysteen, anigu waxaan go'aansaday inaan kasoo laabto. Qoomamana waa waxaan usoo laabtaba, ilaa qofta markay ogaato barnaamijka ay ku jirto qoomamo intaas waayaba ay kasoo laabato.
Maxaa codsanaysaa maanta shacabkii, dowladdii, waxa dhan?
Waxaan codsanayaa shacabka, anigu hadda dan shakhsiya oo hadda qof aan u geystay inaysan jirna umaleeyaa. Wixii dagaal la soo maray hore waa iska jiraan, laakiin maadaama aan kasoo laabtay, yaa shacabkii Soomaaliyeed inaan si wanaagsan hadda kabacdi inaan isula shaqaysano ayaan ka codsanayaa. Cafis si fiican, maadaama madaxweynihii u sarreeyay dalkaba uu cafis bixiyey, oo aniga nafteyda aan saan sheegay cafiskii aan ku imaaday, ummadda Soomaaliyeedna khaladkii waagaas dhacay waxaan rabaa inay cafiyaan iyagana. Madaxweynihiiba siduu u cafiyey, maadaama uu dalka asiga u sarreeyo, anigana hadda wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan barnaamijkaas aan bannaanka aan iska mariyo.
Qof si gaar ah gacan u geystay inaad kasoo baxdo, maadaama adiga go'aan qoran lahayd, laakiin dowladdiis soo dhaweynteedii iyo dadkii gacanta ka geystay arrintan?
Rag badan oo kamid ah gacanta ka geystay oo ila soo xiriiray, ma rabo hadda inaan macnaha aan magacyadooda meesha ka sheego, laakiin in badan oo dowladda kamid ah waa ila soo xiriireen. Anigana waa ku guuleystay oo waa soo ajiibay, iyagana waa ku guuleysteen u yeeritaanka ay ii yeereen oo inaan ummadda Soomaaliyeed aan kusoo laabto, fikirkaasna aan isaga soo tago. In badan oo kamid ah igu wadeen, anigana insha Allahu tacaala waa ka yeelay oo aniga kasoo laabto.
Al-Shabaab in laga soo baxo wax fudud miya?
Al-Shabaab in laga soo baxaahu waa wax fudud, sina haddii aada loo fiiriyana xoogaa waa adag tahay. Mid maxaa yeelay aniga markaan hadda kasoo baxayay dagaallo badan ay qabsaday, inay idilaan barnaamij ay diyaariyeen, anigana Ilaahay tabaaraka wataala iga soo guuleeyey oo kasoo badbaaday. 25na igu soo weerartay xaafadeyda. Meeshaasna waxaa uga dhintay sargaalkii ugu sarreeyey oo ku-xigeenka u ahay nimanka ninka gobolka Shabeellada Hoose xisbada, Usaama nin la yidhaha, Usaama la dhihi jiray. Ninkaasoo rabay inuu idilo, anigana xaafadeyda iigu imaaday, anigana sidaasaan ugu soo badbaaday oo Ilahay tabaraka wataala iga soo fakiyey. Marka ninkii rabo inuu go'aankiisa ka run sheego waa fududahay, laakiin ninkii rabo inuu xagga iyo xagga uu xoogaa ninkaas waa ku islahan isleh.
Keligaa ma duulaan weerar lagu soo qaaday kasoo baxsaday oo wax ka dilay?
Kaliga ayaan ahay, haa. Xaafadeydan joogay. Xaafadda markaan joogana wuxuu ugu yidhi ninkaas waa xiran tahay oo amara laigu siiyey in lagu xiro. Markana waxaan ogaay aniga in badan maadaama aan ka shaqaynayay barnaamijkaas, ninka ay dhahaan waa xiran tahay kabacdina ay gadaal ka toogtaan waa ogaay. Kabacdina waxaan go'aan ku gaaray inaan ninkaas hadda inta aan la dagaalamo, xaafadeydaana kula dagaalay. Halkaasuna ku dhintay ninkaas la yidhaha Usaame, iyadoo maalin dheer ay ahayd xaqiiqatan oo 4 saac iyo 40 meelahaas ay ahayd. Degmadan ay iyaga haystaan, degmada Kuntuwaarey aheeday. Ilaahay tabaaraka wataala wuxuu ii fududeeyey adiga habeen maalintaas iyo habeenkeedii dambaba kabacdina dowladdii aan Ilaahay iga soo gaarsiiyo meeshaas, dowladdana ay si xaqiiqatan iyo ciidamada AMISOM si ay ii soo gurmadeen oo ay iga hor imaadeen, dhex iga hor imaadeen. Anigana Ilahay tabaaraka wataala iga soo guuleeyey oo kasoo fakaday. Fikirkaanu waa fikirkan caadiga ah oo fikir qaacidatu jihaad ay soo bilaabeen nimanka la dhihi jiray. Dalal badan oo kamidana ay in badan ay soo wadeenoo rag kamidana ay isaga laabteen intay ogaa waayeen. Nimankan Daacish la leeyahay in badan oo kamid a Soomaalidan ay qayb ka yihiin. Waxayna ahaayeen nimankii Al-Shabaabka ka goostay oo macalimiintoodii rag kamid ah aasaasay oo macalimiinta Al-Shabaabka kamid ahay. Kabacdina markii meeshay isula soco weysay xaalkoodu, Al-Shabaabku weeraray ku qaadeen. Nimankan Daacishta la yidhaha waxay bilaabeen kabacdi inay ku dhuumalaystaan, nin walba magaalada inuu ku dhuumalaysto si shabaabku u dhuumalaystaan, ayagoo ciidamadii dowladdana iska ilaalina, Al-Shabaabkina iska ilaalina. Marka waa isku fikir, xukunkii ay ku kala gedisan yihiin mooye. Fikirka Al-Shabaab oo ah dhiigga muslimka in la banaysto, xoolahoodana la banaysto, iyo fikirkan Daacish oo asigana nooca waa isku nooc, laakiin waa laba nooc oo kale oo aan isla socono xagga siyaasadda ku kala tagsan,
Maamul ahaan ay u kala duwan yihiin.
Maamul ahaan ay ku kala duwan yihiin. Marka waxba isma dhaamaan, waa un dhiiggii iyo dadkii oo la dilo iyo dadkii oo la dilo. Mana rag taya sii tayo badanna maahan. Waxyaabaha ay u sheegaan dadka waxaa kamid ah in jihaad loo sheego, Marka jihaadkuna waa la yaqaanaa, ummaddu inta ummadda Soomaalida waa taqaanaa diinteeda. Berigii hore jihaad in la geli doono oo gaalo la iska dhici doono oo waxyaabahaasay ku bilaabeen, kabacdina hawsha waa isbedeshayo, waxay noqotay uun in dad shakhsiyaada la iska beegsado, dadkii la dilo, xoolahoodii la qaato, wax walba la qarxiyo, hoteeladii la qarxiyo, masaajidii dadkii lagu dilo. Dadkii marka Al-Shabaab in badan oo kamid a waxay rabaan say uga bixi lahaayeen in badan oo kamid a, laakiin waxaa u saamixi lahaa waddadii ay ku bixi lahaayeen. Marka kuwaasna waxaan dhihi lahaa, maadaama intaas 12 sano fikirkan uu soo socday, wax natiijaa na aan laga keenin, dad muslim in la laayo iyo xoolahoodii in la banaysta mooye, dadkaas hadda kusii harsanna say kusoo bixi lahaayeen inay kusoo baxaan, ayagana raggooda aan ka waantoobayna in la iska celiyo. Ilaa nin ma ogtahay nin inuu ku dilo mooye wax kale aan rabino, dil waxaan inuu kaama celiyaan. Marka intaasaan dhihi lahaa iyagana fikirka loo sheegana waa fikirkaas un jihaadka ahoo, laakiin aan aada u jeedo, ilaa jihaad waa la yaqaanay, jihaad in hoteella dad muslima lagu laayo iyo masaajidda lagu dilo jihaad maaha, laakiin ayaga si kale ugu dhigaano in dadka uun jihaad waxaasay u sheegaan waxyaaba noocaas.
Waa tahay, safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xaruntan wasaaradda warfaafinta uu kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dowladood sidii loo hagaajin lahaa iyo dhinaca warfaafinta, iyadoona dhinaca kale wasaaradda warfaafinta ay xiriir toos ay la yeelanayso wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi China. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamed Geele, iyo safiirka dowladda wadankaasi China u fadhiya Soomaaliya ayaa indhindheeyay qeybaha kala duwan ee warbaahinta dowladda Soomaaliya ay ku hogolsho ee xaruntan. Markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Daahir Maxamed Geele, waxa uuna ka warbixiyey sida kulankan maanta uu la yeeshay safiirka iyo qodobada ugu muhiimsanaa ay kaga wada hadleen.
Waxay ahayd fiican oo wanaagsan oo safiirka dalka aynu saaxiibaha nahay China uu nagu soo booqday halkan. Waxaan tusnay waxyaabo aad iyo aad labada dal qaali uga ah, ay ugu horeyso suugaan Soomaaliyeed oo muujinayso kaalintii mugga iyo macnaha lahayd ee Soomaaliya ay ka qaadatay in Chinesku ka mid noqdaan United Nationka ay dib ugu soo noqdaan, golaha ammaankana ay xubin ka noqdaan. Arkiifyadaan geynay, meelaha kalean geynay. Runtiina waa dal dadkeennuna ay rabaan, dowladdeennuna ay rabto xiriir dhow oo dhaxalgal ah inay la yeeshaan. Arrinkaasayna qayb ka tahay booqashadiisa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa booqashadiisa, aad iyo aadaan uga mahad celinaa kelimadaha uu yidhi, aad iyo aadaan kaalinta dowladdiisa uga faraxsannahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay bogaadinta iyo ammaanada loo soo jeedinayo dowladda Soomaaliya ee ku aadan dardargelinta waxqabadka bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan Raadraac telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Soo saaraha iyo farsamada waxa uu ahaa Cabdinaasir Daahir Sabriye, Cabdulaahi Calasi Cakoona dhanka kaamirada ayuu inoo hagayay. Guud ahaan dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono. Nabad iyo warsan.